Asalaamu calaykum, waa walaashiin Xamdi Beauty and Cooking. Maanta waxaa inoo wadaa hair mask. Maasha Allah, soo dhawaada. Maasha Allah, meeshaan waxaa ku haysanaa vitamin E capsule aa ku haysanaa. Insha Allah waa ujeedaan saa jeclahay. Meeshaan waxaa ku haysanaa qaado mayonnaise. Mayonnaise ka isticmaalayna waa kaasa. Meeshaan waxaa ku haysanaa qaado malab ah. Meeshaan waxaa ku haysanaa qaado iyo bar oo saliid qumbe ah, hal xabo ukun ah, qaado oo olive oil ah, apple cider vinegar oo maasha Allah madax kuu nadiifinayo, aadna kuugu qurxinayo. Alaabteena isku dardarsanad baaquli ku haystaa. Baaquligeena waxaa ku shiilayna qaado mayonnaise. Insha Allah ala socda. Waxaan ku darsanaynaa saliid oliifadeeni. Timaaga hadday badan yihiin, maasha Allah, waa ka badsan kartaa qaado malab ah. Hadday yar yihiinna waa kasii yaraysan kartaa. Qaado laba qaado camal ka dhiganaa saliid qumbada, maadaama timo badan la marinaynin. Hal xabo ukuna ku darayaa. Fitamiinkeeni capsule waaye. Waxaan isticmaalayaa insha Allah saddex xabo. Saa ujeedaanba waa capsule, saasaa ugu soo dhijine. Saas waa kasa, saddexda xabo saasaa ugu soo dhijinaa. Apple-keeni waa kanaa, maasha Allah. Apple-ku timaha aada u qurxiyaa. Laba waxaa ku darsanaynaa fur ah. Alaabtan madaxaada waa marinaysaa, maasha Allah. Asxaabay, alaabtan waatana saa ujeediinba, saasaa iskugu qasanaysaa. Insha Allah timaha wax lagu nafaqeynayo oo tiro badan waa inoo soo gelin doonaa. Maasha Allah, haddii aad naga cusub tahay, subscribe inoo saar, meesha guduudan taabo, gambaleelka riix si uu kugu soo dhaco mar walba video haddii aad soo geliyo. Haddii aad horey noola joogi jirtay, like inoo saar, asxaabtaada oo la share gareey. Maasha Allah, asxaabtaada wixii adi ku anfaca insha Allah way anfici doonaan, way ka faa'iidi doonaan, dad badana ka faa'iidi doonaan. Ku share gareeya. Waa taasaa alaabteena insha Allah. Maaskayaal oo timaha la marinayo, timaha qalalan oo kale waan soo gelin doonaa. Maaskooyin waxaa jiro timaha oo agool kale, insha Allah waa soo gelin doona insha Allah. Wixii arabtiin hoos iigu soo qoro oo beauty cooking ku saabsan insha Allah. Wax kastana insha Allah kale waa isoo weydiin kartaan oo beauty and cooking ahayn insha Allah. Waxaa kaloo idiin sheegi reeb abaayooyin badana soo codsadeen alaabaha gacmaha, insha Allah ayagana way soo daba xigaan, alaabta gacmaha, alaabta lugaha, alaabta jirka. Maasha Allah, haddii aad rabtaan xataa waxyaabaha guryaha lagu carfisado insha Allah sidaa u samaysta waa idiin soo gelin doonaa, hoos iigu soo qora. Alaabteena saasay noqotay, kareemo dabiici ee maasha Allah oo guriga lagu sameysanayo kale, oo day cream oo kale oo guriga ku sameysanaysid haddii aa u baahan tahay insha Allah. Alaabo badan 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 aa idiin soo wadaa. Alaabteena saasay kusoo baxday. Waa marsanaysaa, qof walba soo waqti u haaya waaye. Haddii aa rabtid weysadaada dhooranaysaa, waa weysaysanaysaa insha Allah. 2 saac 3 saaca ku joogaysaa insha Allah. Haddii aa rabto nus saaca ku joogaysaa, qofba si rabo ku joogaa. Ani laakiin waxaa jeclaa 2 saacadood camal inaa iskaga joogo alaabtan, timaha salka ee gasho, nafaqadeeda aan helo insha Allah. Asxaabe, haddii aad ka heshay, fadlan like inoo saar, asxaabtaada la qeybso. Maasha Allah, alaabteena saasay u qurux badnaatay. Haddii aad horey noola joogi jirtay oo aad subscribe inoo saarin, subscribe dheh si kuugu soo dhaco waxyaabo badanaa soo wadaa. Waa walaashin Xamdi Beauty and Cooking oo idin dhehayso alaabtan musqushaa lala tagaa insha Allah, inta ma lagu marsan doono. Kheyr badanaa idinkaga tegayaa, mac salaama.